Daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Raxiim. Marka hore waan hambalyeynayna saddexdiinii xubnood ee maalintii hore la reebay. Waa kow qof xil loo magacaabay oo dhammaan intii fadhiday ay gacanta siisay. Waa kow. Si loo arkaana waa reer bay noqonaysaa marka loo eego curfiga baarlamaanada. Taasi waxay muujinaysaa in faham badan laga gaaray inay ku jirto danta qaranka iyo howlaha socda in sidaa laydin ansixiyo oo dhammaantiin toddobadiinaba la siiya kalsoonida qaranka. Waxaa idin hor yaalla hawl culus. Wixii buuq jiray ee xisbiyadu isla buuqayeen ee lahaa ayaa jid bixinaya, dadkoo dhan xalay maanta waxay ku seexdeen waxaa jid bixinaya komishankii baa la dhameeyey. Mas-uuliyaddaas waa idin taala. Kolkaa qarankoo dhan dee nimankaa waxaa tihiin soo saaraya madaxweyneyaasha xisbiyadii qaranka ee madaxweynaha dhalayay, labadiiba idinka idin yeelan intii wareegay mas-uuliyaddooda. Marka waxaa idin yeelan horta marka hore waxaynu waayaragunahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad. Dad aan afar qofna ahaatee hadday wad socdaan waa hor maxay noo xeera? Marka horta xeer samaysta. Laakiin markay qiriya qir tagto, haddii reference ba la waayo, way safgaran waayaan, taa ka digtoonaada oo xeer hoosaad idinkoo caafimaad qabo banaanka jooga isla heshaan, idinka idin dana aad ku shaqayn kartaan qaranka u dana samaysta. Laba, hawlihiinni waa gudagelaysa. Waxa u horreeya laydinka sugayaa oo anaan ka sugayaa imika doorashada madaxweynaha goor baa la gelaya, goor baan diyaar garooba, arag kala diyaar garoobaya. Qaranku waa intaas isku haystaa shini taala. Hawsha haddaa ka gutaan waxaa soo haraysa oo aan ku dardaarmay hawsha diiwaangelintu kharash badan iyo wakti badan bay naga lumisa. Doorashaduna qiimo badan badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin. Dimuqraadiyadduna waxay nagu joogtaa dhibaato badan oo dhiigbaxa dagaal walba naga kulmo. Waa mar ole lagu jiro dadku culoobayo, marka lasoo baxana dadkii baa la heshiisiinaya, iyadoo tii hore laga bogsan la buuqayo oo dhaqaale yaraa ee ay taaggeena yaraynu wax ku qabsan lahayna taaba inaga galay, ay haddana tii kale soo gelaysa. Markaasaynu isku arbushmayna. Cid walba way ku dee buuq badan tahay, laakiin dowladaha hore dee bahashan samaystay ee diintooda iyo cadaaladooda waafaqsan way barteen. Odayga arkaya Ingiriiska 3 sano 4 sano mid baa la bedelaayo prime ministerka oo way yaqaanaan sita, dhaqaalena way u hayaan, dadkuna way u tababaran yihin. Inagu dhaqaalo ma hayno, doorashooyinku way hawl badan yihin, aad bay dalka dhiigbaxa ugu yihin. Waxa dhiigbaxa maskaxda dadka waynu ku culoonaa doorashada kaambeenka yar si fool xun baynu ugu culoonaa. Xataa waqti aan ku neefsano oo iyadoo la nastay tii kala galamayo. Saasaan isu raaciyey waagii dhaweyto labadii doorasho hore, tallaabo wanaagsan ba. Wixii hadhana waa la isku geegeyn karaa, laakiin iminka waxaa jira xaalad u baahan horta in laga saaro buuqa jira. Laba doorasho inay dulyaaloo qaadaysaa, mid waa tii xisbiyada. Markaa saddex xisbi soo saartan baa madaxweynaha la dooranaya, ururadaa cararaya madaxweyney doonaya. Ma dhici karta la idhaa ururado urura sameeya, madaxweyne gudbi maysaana dib suga contextka sharciga maaha. Diiwaangelintu haddaba labadaba way saamaysaa. Marka waxaan u baahannahay diiwaangelinta sida caalamku u sameeyo inay sanadka o dhan socoto, shaqaalana aynu u samayno, gobollada la geeyo, aydin hoos timaado oo si joogtaa u maamushaan. Iminka maxaa dhaca commissionka markay doorasha cid walba iska nastaa waa fidha.
2-3 years baan hawl badan qaban commission. Markaa waxay ahayd inaad samaysaan officeyaal ilaa districtyada taga oo shaqaalihiina ah oo datadiina ururiya oo protective ah, security datadiina ay tahay dee protective. Dabeetana aynu soo galo doorashada idinkoo diyaar ah. Laakiin mar qura odhanaya diiwaangelinta ha galo, waa $8 million, 8 milyan baa ku baxa ama 7 milyan. Haddana doorashadii baa la odhanaya hala galo, waa 7 milyan oo kale, 14 milyan. Waa security-ga iyo bibleka waraaqa laga shaqeeya intaa idinku baahantihiin, intaa in lagu kala ku baxaysa oo security oo ka badan. Dee dal yara weyn oo waxba hayn abaara iyo kaas ku jira. Marka waxaan idinka doonayaa idinkoo ku cusub, idinkoo hore uga shaqeyn, idinkoo waayo arag u lahayn badan, cilmiga oo tan meel walba inaad ka fikirtaan: war haddii aynu doorasho dalka laynoo saaray, sidee dalka doorashada dhibaatooyinkooda loo yareeyaa, positivekooda loo qaata? Markaase waxaanoo buuga naga yaraanaya. Haddii kale intii doorashada galo waa iska wada mid un. Marka la galayo waa dagaal iyo qolo iyo buuq, marka laga baxo waa inta la sii qabaji, waaba routine. Bini aadmuna dee wuxuu qaataa waayo arag oo uu ka baxa. I hope inaad taa xalisaan, mas'uuliyadda aynoo heshaan, visionka dheer yeelataan, anagoo idinla shaqeyna, gacan buuxdaa naga helaysa hawlaha wixii fududaynaya waxaynan taagi waayey. Intaa ay wada shaqeyn wanaagsan dhammaantiin soo dhawaada.